Waa markii labaad oo khalad ay gelayaan, maamulka ayaa qalad gelaya. Runtii shacabka laguma eeday karo. Hadda ka hor 2024-kii bishii Janawari MOU ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu la saxiixday Xabashida oo 20 kilomitro bad iyo barri ah oo ku siinayo dhulkii Soomaaliya. Arrintaas arrin aad laga naxa ayay ahayd, sidaanoo kale ayay ahayd. Caalamka oo dhan baa diiday arrintaas. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa caalamka oo dhan abiil hor dhigay arrintaas inay sharci darro tahay. Waa lagu raaca dowladda Soomaaliya, waana la baabi'iyey mashruucaas, waa baaba'ay. Haddana kiiyoo kaleeto ayaa haddana 2 sano ka bacdi soo laabtay. Haddii maalintaas uusan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ka hortegi lahayn, maanta Somaliland mugdigay ku jir laheed, Xabasho haysan laheed. Ayagaa gacantooda yacni ugu saxiixay, ayagaa ku soo jiiday. Maanta wax la yidhaha Somaliland lama arkeen. Dadkaas tirada badan leh oo baahan oon bad lahayn oon barrigoodii ayaa qabsan lahaa, dhulkooda qabsan lahaa. Waxaana ka dilaaci lahay meeshaas argagixiso ayaguna la dagaalamayo. Waxaa cajiib ah, annaga haddaan nahay Soomaaliya, 2006-dii bishii Disembar xilligaan oo kaleeto 26-keedii oo maalintii hadda ictiraafka lagu dhawaaqay ah ayaa Xabashidu waxay go'aansatay inay Soomaaliya soo farageliso. Ciidamadeedii ka soo dhaqaaqay kililka shanaad, Muqdisho ayay soo gaareen 29-kii bishii Disembar, 3 maalmood kabacdi markii xuduudda Soomaaliya ay soo galeen. Dagaalkii nagu bilowda waagaasoo argagixisadii ay Soomaaliya kusoo weerartay ilaa hadda raadkiisii waxbaa ka dambeeya. Maalintii ciidan shisheeye uu yimaado oo gaalo ah oo ay saldhigyo ka samaystaan dal muslim ah, niman aan shaqo kala lahayn oo meeshaas beertood ay baxdo ayaa jiro, argagixiso la yidhahdo, oo caalamka isaga habar wacanayo. Marka walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen oo ayagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan. Adduunkiina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysay golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankooda amni istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ummaddu ay soo dhoweynayso, oo Madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaadayo, madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa dhici karto in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiin oo walaaleyna laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa? Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintan hadday kusii socoto Somaliland. Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yeele awalba iyagaa abuuray nimankii argagixisada ahay oo sirdoonnadoodu ay lug weyn ku lahaayeen oo aan maalinta yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaysteen Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa iyaguna shicaarkoodii ahay waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacida ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay idoo Afghanistan joogta, ayay lasoo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo ka mid ah hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa soo habar wacanaya. Waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo 3 cisho ugu dambaysay argagixisadu warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar haysata, marka in maanta loo soo jalbiyo ama asbaabo la abuuro ay argagixisadu ay ku soo aadi karto waa nasiib darro. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye, dagaalkii Xuutiyiinta ay Israa'iil ay kula jirtay ayay alxarba bilwakaala wax la yidhahdo ay soo raraysaa meeshaas. Saaki Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakaban lahaayeen ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yeman. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim ah oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taariikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro ayaguna boqolay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo.
Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen, ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele, Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalanahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hogaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amar ku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara, oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada, hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo, Carabta iyo muslimiinta, dhibaato ka soo gaarta annaga wax garanala kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaan u joognaa adduunyada. Intaasay ba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waayo. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifin salaada ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa aragti ka samaynaya, burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi, waxaan la cararaya naftaada ka mid a, iga herow yidhi hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka o dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye.